Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekadeennu maanta waa Suul Cawro. Beri baa waxaa jiri jiray laba gabdhoodoo ka walaala ah dhinaca aabbaha. Waxay kala ahaayeen laba bahood, waxayna ku noolaayeen baadiye. Labada gabdhood waxaa lagu kala magacaabi jiray Dongo iyo Saluugla. Saluugla waxay ahayd gabar aad u furfuran, dabeecad fiican, caqli iyo xikmadna Ilaahay uu u dhameeyey. Halka Dongo ay ahayd gabar doqona, caqli fiican aan lahayn, biyuhuna hoos maraanin. Maalin maalmaha ka mida, Dongo iyo Saluugla waxay isu raaceen ariga, ama mid waliba waxay ariga u soo raacday bahdii ay iyadu ahayd. Waxay tageen meel roob fiican qabtay, naq fiicanna ka soo baxay, si uu arigu ugu daaq tago. Markay arigii daaq geeyeen, waxay fadhiisteen geed agtiisa, waxayna ku mashquuleen labadii gabdhood inay gurtaaniin sadkax. Intay guranayaaniin sadkaxda, Saluugla hadba waxay sheeda ka ilaalinaysaa arigooda, wayna soo jeedinaysaa si aanay uga kala lumin, dawacuna uga cunin. Halka Dongo ay ku mashquulsan tahay wakhtigeeda oo dhanna ku bixinayso sheeko iyo inay gurato sadkaxda. Saluugla dhowr jeer waxay ku tiri Dongo, "Naa arigii waa kaa tegaye, orod soo jeedi." Saluugla mar walba oo ay waaniso Dongo kama ay helayn hadal wanaagsan ama jawaab fiican. Dongo waxay lahayd, "Naa iga daa balaleeftaygu waa hawl miirane, hadhow baan soo jeedinayaa." Arigii sidaasuu kaga kala tegay, waana ka ambaday Dongo, halka Saluuglana arigeedu uu u dhammaa. Wakhtigu markuu isa soo guray oo ay u soo dhowaatay galbihii ama duhurkii la dhaafay, waxaa baxay Saluugla, waxayna soo ururisay arigeedii si ay ugu dhoweyso uguna mayracdo kobaha u dhow aqaladooda. Halka Dongo ay ku baraarugtay arigeedii oo aan midhba ka joogin, ayna ku calaacashay, "Maanta gurigay ba'ay, maanta weerkii ama dhurwaagii arigayagii casho ka dhigtay." Way balasbalaslaysay, intay barooratay bay jidka marba dhinac u oroday. Siday u socotay waxaa ka hor yimi dhurwaa jidka taagan. Waxay ku tiri, "Dhurwaayow, ma aragtay ari noocaa iyo noocaasa?" Intay u tilmaantay. Wuxuu ku yidhi, "Naamaan arkine, bal jidkaas mar oo horay u soco." Jidkii uu u tilmaamay bay raacday. Cabbaar markay socotayna waxaa ku soo baxay haramcad. Haramcadkiibay waxay weydiisay su'aashii ay weydiisay dhurwaaga, wuxuuna ugu jawaabay sidii uu dhurwaagu ugu jawaabay si la mida, isagoo leh, "Arigaagii ma arkine, bal jidkaa mar." Markii saddexaad waxay jidkii kula kulantay shabeel. Shabeelkiina way weydiisay oo waxay ku tiri, "Ma aragtay ari?" Wuxuu yidhi, "Ma arkine, bal jidka hore ugu soco oo ka eeg." Jidkii hadday ku socotay waxaa taagan libaax weyn oo korkiisa aad ka cabsanaysid, aadna u awood badan. Kamay cabsani, way weydiisay sidii hore si la mida.
Wuxuuse ugu jawaabay, "Haddaan kuu sheego meeshuu arigaagu jiro, miyaad i sheegaysaa oo aad sheekada ina dhex martay cidna u sheegaysaa?" Dhoongo waxay ku tiri, "Maya, cidna uma sheegayo ee keliya arigaygii meel iigu sheeg." Wuxuu yidhi, "Haddaad ballanta ka soo baxaysid waan kuu sheegayaa. Arigaagii anaa cunay, iyaga oo nool baan kuu soo matagayaaye, ballantaa ha ka bixin. Haddaad cid u sheegtid sheekada ina dhex martay iyo inaan ariga calooshayda iyagoo nool ka soo celiyey, waan ku cunayaa, meel walboo aad tagtidna waan kaaga daba imanayaa." Waxay tiri Dhoongo hawraarsan, arigeedii bay kaxaysatay, waxayna tagtay ama i u hoyaaday aqaladoodii. Ilaa waa doqone, fiidkii markay ahayd bay afkeedii celin weyday, ballantiina oofin weyday, oo hooyadeed waxay u sheegtay in iyada iyo libaax sheekadaasi dhex martay, arigana isagoo nool uu caloosha uga soo celiyey ama u soo mantagay. Laakiin waxay moogeyd Dhoongo in libaaxii uu iyada soo daba socday oo uu duleedka guriga agtiisa ku jiray, uuna dhegaysanayay sheekada dhex maraysa iyada iyo hooyadeed. Isla markaa wuu ogaa libaaxu inay ballantii ay u oofin weyday oo ay ku ballan furtay. Hooyadeed Dhoongo waxay ku tiri, "Naa subixii hore cirkoo isku jira waxaynu daaq geynaynaa oo aynu soo waraabinaynaa ariga ee ceelkuna aad buu u fog yahaye isdiyaari." Dhoongo waxay ku tiri hooyadeed, "Maya, kuma raacayo, cid kale kaxayso. Anigu waxaan ka cabsanayaa libaaxii aan ku ballan furay inuu jidka iga helo oo i cuno eh, hooyoy guriga igaga tag, oo weliba haamaha biyaha aynu ku shubanno tan ugu weyn igu dhex rid oo aqalka yacaygiisa igu xir." Kadibna hooyadeed waxay tiri hawraarsan, sidii bay yeeshay. Dhoongana waxay gelisay aqalka yacaygiisa iyadoo haanta biyaha ku dhex riday. Islaantii markay baxday oo gurigiina la firaaqeeyey oo dadkii intii xoogga lahaa ay kaxeeyeen arigii oo ay biyo iyo baadba la dooneen, maadaama ceelku uu aad u fog yahayna, baadiyaha waxaa la kaxeeyaa ariga haddii ceelku uu fog yahay cirkoo isku jira ama waaga oo aan si fiican u beriyin, si loo sii daajiyo hadhowna loo soo waraabiyo oo ilaa iyo duhuradii dib loo soo celiyo ariga. Kadib markii Dhoongo meeshii hooyadeed ay gelisay oo kaga tagtay, libaaxii markiiba gurigu u soo dabamaray. Aqalkii buu dhex istaagay. Wuxuu is yidhi, "Dhoongo waa doqon, iyadaa kuu soo baxaysee waxba ha doondoonin, si caqliya u soo saar." Kadib intuu gurigii dhex istaagay buu wuxuu yidhi, "Salliga hooyadeed baan ku xaarayaa, salliga aabbaheedna aan ku xaaro, salliga Dhoongona aan ku xaaro." Markay maqashay "salliga Dhoongo aan ku xaaro" bay ilaa waa doqonay soo boodoo tiri, "War haygaga xaarin salligayga." Kadibna wuu qabsaday, wuuna cunay. Dhoongo jirkeedii waxaa ka haray suul. Suulkaasina wuxuu ku dhacay haan biyo ku jireen oo haanta markii hore ay ku jirtay ag taalay. Libaaxii wuu iska baxay, hooyadeedna gurigay ku soo noqotay. Markay guriga ku soo noqotay waxay aragtay gabadheedii oo aan noolayn.
Way qiirootay, waana barooratay. Cabaar kadib, maadaama ay daalanayd, haraad badanna hayay oo ay muddo badan soo socotay, waxay darsatay haantii biyuhu ku jireen, suulka dhoongo jirkeedii ka harayna uu ku jiray. Way cabtay, waxaana u raacay suulkii, suulkaasoo caloosheeda tegay. Muddo kadib islaantii waxay yeelatay uur. Uurkiina ugu dambayn wakhtigii markii la gaaray ay dhali lahayd, si nabada bay ku dhashay. Waxay dhashay wiil aad u gaaban oo dhudhunka ka gaaban ama dhudhun la-eg. Wiilkaasi wuxuu noqday markii uu soo hana qaaday wiil aad u dhib badan, waxaana loo bixiyey Suul Cawro, oo micnaheedu tahay gaabnidiisa oo ay uga soo qaateen ereyga suul, halka cawrana ay ugu dareen oo ahaa astaanta uu lahaa ama dhibkiisa oo aad u badnaa, uuna ahaa qof aan la fahmi karin oo dhinaca khayrka iyo dhinaca sharka haddii la kala doorsiiyo dhinaca sharka u badnaa. Suul Cawro markuu soo hana qaaday, wuxuu maalin maalmaha ka mida ku yidhi aabbihii, "Aabbe, lo'da tan aynu leenahay aan anigu kaxeeyo, waan ku filanahay, waana deeq geyn karaa." Aabbihiis wuxuu yidhi, "Hawraarsan, laakiinse wiilkaygiiow, meel hebla lo'da ha u daaqgeyn. Haddaad meel hebla lo'da u daaqgeysid, waxaa jooga col, waana abaar. Colka halkaa degganna waa ishaynaa, lo'da wayna ka dhacayaane, xaggaa ha geyn." Wuxuu u tilmaamay meel naq fiican leh, amnina ah, oo aan lo'doodu dhib kala kulmayn. Wuxuu yidhi, "Meeshaasaa fiicane wiilkaygiiow, halkaa u daaqgey." Wuxuu yidhi, "Haye, laakiin waa Suul Cawro, waa ninkan kuu soo sheegaye, samaanna isagu shaqo kuma leh." Markuu odaygii xaggii guriga u dhaqaaqayba, wuxuu lo'dii usha ugu dhiftay dhinacii uu aabbihiis xumaanta ku sheegay oo uu yidhi waxaa jira col e lo'da ha geynin. Wuxuu Suul Cawro lo'dii wadaba wuxuu geeyey meeshii colka uu aabbihiis ugu sheegay. Markii uu tegay oo wax yar joogayna, waxaa meeshii isa soo dhoobay rag wata waramo iyo seefo, oo ah colkii uu u sheegayay aabbihiis inay meesha joogaan ama ka agdhow yihiin. Raggii waxay soo socdaanba markay lo'dii u soo dhowaadeen, waxay dhaheen sidii caadada ahayd, "Waryaa lo'da tan la jooga?" si ay u ogaadaan haybta cidda leh. Laakiin Suul Cawro intuu dhuuntay, waa waxaa yaroo aan la arkayne oo dhudhunka la ege, buu wuxuu intuu kor u qayliye yidhi, "Lo'da waxa la jooga Suul Cawro, wuxuuna ku jiraa buurta lo'da dhinaca ka xigta." Raggii way soo dhaqaaqeen, waxay yimaadeen meeshuu u tilmaamay oo ay islahaayeen wuu ku jiraa. Markay arkeenna, mise waa maxaa ii dhiibatay oo cidina kuma jirto. Cabbaar bay wax eegeegeen oo haddana waxay isdhaheen, "Bal hubiya codku meesha uu idinka imanayo." Cabbaar markay socdeen oo lo'dii dhex galeen, haddana way qayliyeen oo waxay dhaheen sidii hore si la mida, iyagoo kor u hadlaya, "Waryaa lo'da la jooga?" Kadibna Suul Cawro intuu sidii si lamida u hadlay buu wuxuu yidhi, "War lo'da waxaa la jooga Suul Cawro, waxaana ku jiraa saca Dhiindhiin dhegtiisa midig." Sacii bay u yimaadeen, kadibna dhegtii bay ka gooyeen, waxna way arki waayeen. Waxay isdhaheen, "War malaha waxa hadlaya waa jini, lo'da inuu iska kaxaysano." Lo'dii bay kaxaysteen. Lo'dii markay kaxaysteen buu meeluu ku dhuumanayay intuu ka soo baxay Buu wuxuu u qayladhaan tegay xaafadoodii. Wuxuu u tegay aabbihiisoo geed harkiisa fadhiya isagoo qaylinaya. Wuxuu yidhi, "Aabe, maanta belaa dhacdayoo lo'dii waa la dhacay, war waa la dhacay lo'dii." Kadib aabbihiis wuxuu raadsaday rag la soo dhiciya lo'da oo la raadiya. Wuxuuna ku yidhi wiilkiisa, "Waryaa Suul Cawrow, hooyadaa u tag, waxaad tiraahdaa weylaha waraabi, weyl kastana qabaalkeeda ay leedahay oo biyaha lagu siiyo ku waraabi." Wuxuu yidhi, "Haye aabbo." Odaygii raggii buu doontay oo u qayla dhaansaday, wuxuuna ka daba tegay raggii lo'da kaxaystay si uu uga soo dhiciyo. Suul Cawranay ilaa waa masiibe, intuu soo orday oo hooyadiis u yimi wuu wuxuu yidhi, "Naa waa naagta, aabbahay wuxuu ku yidhi weylaha wadaqal oo hilibkooda shiil ama kari, rif bisilna yaan guriga ugu iman, weliba mid waliba waxaa hilibkeeda ku ridaa qabaalkeeda." Islaantii waa rumaysatay, waxayna wada qashay dhammaan weylihii iyadoo hilibkii bislaysay. Ayaama kadib waxaa yimi Suul Cawro aabbihiisoo aad u daalan. Wuxuuna yimi markii koowaaduu yimiba wuxuu ku yiri islaantii, "Naaweylaha u soo daa, lo'da waa keenaye." Islaantii waa isku naxday, waxay tidhi, "War sawtaa tiri wada gowrac oo hilibkooda bislay, hilibkoodii baa yaalee meesha weyla kuuma joogaan." Soo odaygii ma xanaaqin oo Suul Cawro kuma qaylin. Cabbaar markuu joogay oo iska cara burburayna wuxuu ku yidhi, "War Suul Cawrow, orodoo ragga geedkaa harkiisa joogo u yeer si ay hilibakan iila cunaan." Raggii buu u tegey, nin walibana waa ka xanaajiyey oo wixii lagu xaman jiray buu ka sheegay. Wuxuuna ku yidhi, "Aabbahay sidaa iyo sidaasuu idin lahaa." Wuxuuna yidhi, "Raggaasi anay iga baqaan, hadday karti leeyihiin war waa kaas ha iska kee celiyeenoo waramadooda ha ii soo qaateen." Raggii oo caraysan baa aabbihiisoo warmooga u yimi, waramadana ku boobay. Odaygiina halkaasuu ku aakhiraystay. Muddo kadib waxaa dhacday in sidii si lamida islaantu intay u baahatay inay aqal Soomaaliga hagaajiso ee ku tiri, "War orod, labada naagood oo geedkaa fadhiyo iigu yeer si ay aqalkan iila hagaajiyaan." Wuu orday oo sidii si lamida hooyadiis buu dumarkii war uga geeyey oo ku soo diray. Dumarkii oo caraysani waxay soo weerareen hooyadii, sidaasayna ugu dhammeeyeen. Meeshii waxaa isugu soo haray Suul Cawro, walaashiis isaga ka yar oo lagu magacaabo Ceebla, iyo mid aad u yaroo isna walaashiisa oo jirta dhowr bilood ama aan dhaho sannadee oo socodbarada oo lagu magacaabo Cambaro. Gabadha Ceebla oo hoos uga yar Suul Cawro waxay ahayd gabar firfircoon, karti badan. Waxay ku tiri walaalkeed, "Waalidkeen ma joogaan hadda, waa keligeene, hawsha aynu qaybsanno. Ma gabadha yartoo Cambaraa baad haynaysaa mise adigu xoolahaad raacaysaa?" Wuxuu yidhi, "Naa anigu gabadha yar baan haynayaay, adigu soco xoolahana raac." Gabadhii xoolihii bay raacday. Intaanayse guriga ka tegin waxay ku tiri Suul Cawro, "War intaad waxartaa yartaa inoo qashid, hilibkeeda inoo bislay, gabadha yarna ilaali." Kadib wuxuu yidhi, "Haye." Markay baxday walaashiis oo ay arigii kaxaysay oo uu neefkii qalay, hilibkiisiina bisleeyey, baa waxaa qabatay xaajo. Wuxuu ku qasbanaaday inuu banka aado.
Ilaa meeshu waa baadiye, suulina ma laha. Wuxuuse dayacay oo guriga kaga tegay oo ilaaway gabadhii yarayd. Gabadhii yarayd oo soo jeeda oo Cambara buu guriga kaga tegay. Kadib markuu soo xaajo gutay oo uu bankiisii ka soo noqday buu gurigii yimi. Mise maxaa ii dhiibatay? Wuxuu is yidhi, walaashaa waa kugu qaylinaysaa, gurigana waa kaa eryaysaa, waa inaad isdabartaa oo aanay ogaan in muddo ah inay gabadhii maqan tahay oo ay hallowday. Kadibna wuxuu soo qabtay tuke, tukihii buu lugaha iyo gacmo afka ka xiray. Kadibna wuxuu ku duuduubay maryo, wuxuuna jiifiyey booskii Cambaro yar la jiifin jiray. Gabadhii waxay timi casarkii, hilibkii iyo waxay heli karaysay bay cuntay walaashii ahayd, waxayna ku noqotay arigii. Fiidkii markay ama maqribkii arigii keentay oo ay tiri, war Cambaro aaweyna? Wuxuu yidhi, naawey daalan tahaye, maanta dhan bay igu ciyaarayso, naftii ii keentay, way seexatay, aqalkay ku jirtaaye, orodoo waxaraha iyo riyaha isku dhig, gabadha yarta ana caano iigu soo lis. Kadib way baxday gabadhii, waxarihii iyo riyihii iyo arigii iyo markii hawsheedii qabsatay, iyadoo xerada ku jirta buu u tegey, wuxuuna u geeyey dhiishii caanaha loogu shubi jiray Cambaro, si haddii iyadu ay soo qaado, haddii soo qaado Ceebla caanaha oo ay soo listo oo ay u timaado meesha gabadhu ay jiifto, waxay ogaanaysaa meesha inaan gabadhii jiifin. Sidaa daraaddeed wuu ka taxadiray, wuu isagaa u tegay oo u qaaday weelkii caanaha lagu siin jiray gabadha. Wuxuu yidhi, ku soo shub, waan u geynayaa si aanay iigu soo kickicin. Kadibna caanihii way u listay, wuxuu la galay aqalka, isagaana cabbay. Mar labaad buu soo noqday, haddana caanihii sidii si lamida baa loogu shubay, wuuna cabbay. Cabaar kadib markay Ceebla ka soo baxday xeradii, waxay ku tiri, war gabadha yarii keenaan ardaaga la jiifsadee oo dhabta geliye. Kadib wuxuu yidhi, iska daa walaal, waa daalan tahay, ilaa saakaa taagnayde, anigaa seexinayee, way kugu kackacaysaaye. Waxay ku tiri Ceebla, waryaahee, subaxii cirkoo isku jira meel heblaynu u guuraynaa, naq fiican baa laga sheegay ee isdiyaari. Kadib wuxuu yidhi haye. Subaxii horey kaceen iyadoon waagu si fiican u beryin, waxayna rarteen awrtii, arigiina ushay ku dhifteen ama way kaxeeyeen. Awrta waxaa hogaaminayay Suul Cawro, sababtoo ah wuu sii afeeftay, wuxuuna sheegay inuu isagu awrka gabadha yar la saarayo uu rarayo, si lamidana iyadu ay kaxayso ariga marka la guurayo, isaguna uu hogaamiyo awrta. Walaashiisna ilaa qof wax og ma ahane way ka yeeshay. Ceebise waxay dhacday markii maqribkii la degay, meeshii la rabay oo loo socdayna la degay, awrtii laysyiri ha la furo oo gibilkii laga tuuray oo meeshii laga sugayay gabadha yarta ah ee ka soo baxay tuke qaaqle oo duulaya. Gabadhii markay aragtay awrkii furaysay oo ay walaasheed ka sugaysay tuke qaylinaya inuu kaga soo baxay, way xanaaqday, wayna ku qaylisay Suul Cawra. Waxay tiri, dib dambe ah iigu soo noqon. Iyadoo markii horena weydiisay waxa ku dhacay, wuxuu ku yidhi, naa waxa ku dhacay gabadhii waa luntay, meelna kuma sheegee, orodoo iga tag. Way eriday. Kadibna gurigii markay kasoo eriday, isagoo jidka socda oo gaajaysan buu wuxuu arkay laba gabdhood oo sadkax guranaya. Wuxuu ku yidhi, Naa wax iga siiya, gaajaa i haysee. Waxay ka siiyeen afar xabbo. Laba ka mida wuu cunay, labadii kalena wuu beertay. Markuu beertay beertiisii waxaa soo galay ari. Arigii laba riyoodoo ka midabaa labadii geedoo u soo baxayay ka cunay. Halkaas wuxuu ka arkay jaanis, wuu baxay, wuxuuna tegey reerkii u lahaa labada riyood oo ka cunay dhirta. Wuxuu yidhi, xoolo waxaan ka lahaa iyo adduunyo labadaa geed, walaashay waa isoo eriday, waxaan idinka rabaa labadii riyoodoo iga cunay dhirtaydii inaad i siisaan, haddii kale maradaydaygu mataansan. Kadib reerkii waxay dhaheen, war orod masiibo yahow gaabani, naga tagoo qaado. Labadii riyood markii la siiyey, waa faduuliyo intuu soo kaxaystay buu wuxuu keenay meelay hala daaqayaaniin, wuu kusii dhex daayey labadii riyood, wuxuuna yidhi, halay jebi oo ku joogso, halay jebi oo ku joogso. Kadib halihii baa intay dhabaabaceeyeen dusha ka maray, labadii riyoodna waa jajabeen. Reerihii halaha lahaa buu u tegey, wuxuu ku yidhi, hashiinna heblaayo waxay iga jebisay labadaydii riyoodan xoola ka lahaa, haddaydan isiinna budo iyo biyo baa loo kala baxaya. Reerihii waxay dhaheen, hayee orod hasha qaado oo orod naga tag, hana nagu soo noqon. Kadib wuu baxay isagoo hashii watuu, wuxuu arkay awr qooqan oo meel daaqaysa. Awrtii markuu arkay wuxuu kusii dhex daayay haddana hashii, awrtii buuna qoryo qoryeeyey. Awrtii way diday, waxayna dusha ka martay ama ay jebisay hashii. Haddana reerihii awrka lahaa buu u tego, wuxuu yidhi, hashii aan xoolo keli ka lahaa awrkiina iga jebiyee isiiya. Kadib waa la siiyey awrkii. Awrkii haddii la siiyey wuxuu la soo galay kayn uu ka buuxo libaax. Kayntii buu ku sii daayay isagoo leh, libaaxow cun, libaaxow cun. Libaaxii baa cunay. Markuu arkay hashii libaaxii inuu ku raran yahayna, wuu orday oo wuxuu u tegey beelihii aaggaa ka dhowaa, wuxuuna yidhi, halkii rati aan lahaa waxaa iga cunay libaaxi, kaalayoo iga dila libaaxan iina gurmada. Dadkii way soo ordeen, waxay dileen libaaxii. Libaaxii haraggiisii buu soo qaatay. Wuxuu u yimi laba gabdhoodoo habarwadaaga oo meel taagtaagan ama miro ka guranaya. Labadii gabdhood buu wuxuu ku yidhi, naabalsaanatan iigu joogjoogsada. Hadday ku joogsadeenna sidiis caadada ahayd wuxuu u tegay reerihii labada gabdhood dhalay oo habarwadaagtaa. Reerihii wuxuu ku yidhi, gabdhahanaan rabaaye ha lay siiyo. Waa la siiyey, iyaguna waa ku qanceen oo waaba rabeen suul cawro. Kadib labada gabdhood waxaa lagu kala magacaabi jiray oo uu guursaday isuna habarwadaagta ah Xaawa iyo Faadumo. Raggii hore dabeecadoodu waxay ahayd marka uu guursado kadib inta badan waxay raggu aadi jireen inay dhul soo sahmiyaaniin ama inay kaalo doontaaniin. Wuu baxay siday noqotaba, dumarkiisiina waxay u sameeyeen kayd ama waxay u shiileen hilib, iyagoo raba markii uu yimaado inay mid waliba ku casuunto. Wuxuu iska dhigay nin baxayoo hadba kobta inuu kusoo dhuunto bay Xaawo hilibkay u samaysay oo kaydka ahaa buu hadba xoogaa la baxaa oo ka cunaa. Maalinkii dambe guriguu yimi isagoo iska dhigaya nin safar dheer ka yimi oo daalan. Wuxuu ku soo horumaray guriga Faadumo, ilaa guriga Xaawo kaydkii iyo hilibkii yaallay isagaa usoo dhuuntay oo laastay. Xaawo Faadumi markiiba way soo dhoweysay.
Waxay u soo dhiibtay haan caana ka buuxaaniin. Haantii wuu qabsaday, labada fingil intuu ku dhegay buu laastay. Caanihii markuu dhammaystaa in yaroo dhibica waxay kaga dhacday halkaa xabadka ah. Kadib wuxuu yidhi, "Naafaadumo, maad iga masaxdid?" Waxay tiri, "Kaa masixi maaya, ama iska masax ama iska leef." Kadibna iimaan la'aantiisa dhibicdaas caanaha waa ka samri waayey, marana iskagama uu tirine wuxuu isku dayey inuu hoobsado. Hoobsashadii uu isyiri dhibicda hoobso wuu ku saxday, wuuna ku qufacay ilaa naqasku uu ku dhegay oo uu sidaa ku aakhiraystay. Sheekadeennii halkaasay ku dhammaatay. Tan mid lamida intaynu ku kulmi doono, macasalaama. Fadlan haddaad halkaas soo gaartayna subscribe ii saar, hana ilaawin.